Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo dhalinyaro badan xabsiga ugu gurtay weerarkii internetka ee lagu jabsaday xogihii militariga, arrimaha dibadda iyo sidoo kale baanka Somaliland, xilli arrintaasi wejigabax ku noqotay xukuumadda. Shirkii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo nayaayiradiisu muuqato, iyadoo Ankara oo dhexdhexaadinta dhinacyada isku dhabarjabinaysa ay ku dadaalayso ugu yaraan inay maanta kulmaan guddiyada farsamadu, xilli ku-xigeenka madaxa sirdoonka Turkigu gaadhsiiyey madaxweyne Erdogan baahida loo qabo xal waara ka hor bisha Oktoobar ee sanadkan. Madaxweynaha Somaliland oo Israa'iil u gudbiyey dacwad ka dhan ah Muuse Biixi, iyo Netanyahu oo casuumaad rasmi ah u soo diray madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Haddaba intee ayay la eg tahay suurtagalnimada in Master Biixi uu cagaha dhigo dhulka ay Sahyuuniyaddu maamusho? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu Baydhabo ka dhagax dhigay mashaariic waaweyn xilli uu halkaasi kaga qayb galayay caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Hase yeeshee, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, waxaan ku xasuusinayaa inaad soo gudato waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqoto daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga ku guray toddoba dhalinyaro ah, kuwo kalena waa ay ku raad joogaan kadib markii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weerarkii internetka ee dhowaan lagu jabsaday xogtii ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ee Somaliland. Dhallinyaradan oo qaarkood ay shaqaale ka yihiin dowladda, kuwo kalena ay u shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo xisbiyada mucaaradka, ayaa xoguhu tilmaameen in la tuhmay inay qayb weyn ka ahaayeen fududaynta jabsashada xogta, iyadoo dhallinyaradaasi qaarkood ay ka soo jeedaan gobolka Awdal. Habeenkii labaad ayay dhallinyaradani xabsiyada ugu hooyanayaan iyaga oo aan lug ku ahayn wax caddayna, sidoo kalena wax maxkamada lasoo taagin. Dhalinyaro kale ayaa lagu raad joogaa iyagana, kuwaas oo qaarkood dhuumaalaysi ku jira, kuwo kalena dadka isaga baxay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay madaxii shirkadda Sommill, taasoo ahayd shirkaddii lagu wareejiyey kaydinta xogta iyo diiwaangelinta ciidamada milatariga Somaliland. Mas-uulkan xabsiga loo taxaabay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Kirix, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Hawiye sida la xaqiijiyey. Tallaabadan xukuumaddu qaaday ee ay xabsiga ugu gurtay dhalinyarada ayaa ah mid ay ku doonayso inay ku dambabsato fashilka soo food saaray hay-adahan dowladeed, kuwaas oo adkaysan kari waayey amniga xogtooda. Sidoo kalena waxa ay rabtaa Somaliland inay gebi ahaanba meesha ka saarto in weerarkaasi kaga yimid dhanka dibadda oo ay fuliyeen kooxda Xuuthiyiinta. Kiiska loo haysta barbaartan ayaa si weyn loo hadalhayaa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la eegayaa xukunada lagu rido iyo natiijada ka soo baxda baadhitaanadooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la jabsaday xogtii ciidamada milatariga ee Somaliland, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogtii bangiga dhexe ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantood lala wareegay. Ilaa haddana ma jirto cid si rasmi ah loogu helay dembigaasi. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn loogu falanqeynayo gudaha Somaliland, maadaama uu taabanayo hay-ado lagu tilmaamo lafdhabarta dowladnimada. Xogaha ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ayaa ah xogaha ugu xasaasisan ee dowlad kasta ilaaliso, waxaana weerar lagu qaado nidaamyadooda loo arkaa dhacdo amni oo culus.
Sidaa darteed, tallaabo kasta oo la xidhiidha baadhitaanka iyo cidda lagu eedeynayo ayaa noqotay arrin si dhow isha loogu hayo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xukuumaddu ay doonayso inay ogaato haddii weerarku uu ka yimid gudaha Somaliland iyo haddii uu jiray qof ama koox gudaha ka shaqaysay oo gacan siisay dadka fuliyey weerarka. Tanina waa sababta keentay in baadhitaanada lagu saleeyo dadka aqoonta u leh nidaamyada xogaha iyo shirkadaha farsamada bixiya. Dhinaca kale, waxaa jira hadallo isa soo taraya oo sheegaya in weerarka internetka laga yaabo inuu ahaa mid laga soo abaabulay meel ka baxsan Somaliland, iyadoo magacyo kala duwan lagu xusay wararka bulshada lagu faafinayo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jirto hay'ad dowladeed oo si rasmi ah u soo bandhigtay caddaymo muujinaya cidda ka dambeysay weerarkan ama farsamadii loo adeegsaday. Dad badan oo falanqeeya arrimaha amniga internetka ayaa qaba in weerarada noocan oo kale ah ay inta badan u baahan yihiin baadhitaano muddo dheer qaata, maadaama ay adag tahay in si deg dega loo ogaado cidda saxda ah ee fulisay. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan in mararka qaar dadka gudaha jooga lagu tuhmo dhacdooyinka noocana, balse baadhitaanada dambe ay muujiyaan in weeraradu ka yimaadeen dibadda, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo lagu qariyo halka uu weerarku ka yimid. Xadhigga dhalinyarada ayaa sidoo kale noqday arrin bulshada qaybaheeda kala duwan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qaar ayaa qaba in dowladdu ay xaq u leedahay inay baadho cid kasta oo looga shakiyo inay wax ka og tahay dhacdooyinkan, maadaama la ilaalinayo amniga Somaliland. Dhinaca kalena, waxaa jira dad qaba inaan lagu degdegin eedeymaha ilaa maxkamaddu caddayso dembiga qof kasta, si looga fogaado in la waxyeeleeyo sumcadda dad aan wax luga ku lahayn weerarka. Kiiska ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay kalsoonidii lagu qabay nidaamyada kaydinta xogaha xukuumadda Somaliland, waxaana soo baxay dood ku saabsan heerka amniga dhijitaalka ah ee hay'adaha dowladda iyo haddii ay jiraan nidaamyo casri ah oo awood u leh inay ka hortagaan weerarada internetka. Khubarada qaar ayaana sheegaya in dowlad kasta oo maanta jirta ay khasab ku tahay inay si joogto ah u casriyeyso nidaamyadeeda, maadaama weerarada internetku ay sanad walba sii kordhaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in baadhitaanada lagu hayo dadka la xidhay ay weli socdaan, iyadoo la ururinayo qalab elektronig ah, taleefano iyo kombyuutarro si loo baadho xogaha ku jira. Lamana oga weli haddii baadhitaanadaasi laga helay wax caddaymo ah oo si toosa u xidhiidhinaya dadka la xidhay iyo weerarka lagu qaaday hay'adaha dowladda. Magaalada Hargeysa ayaa noqotay goob si weyn looga hadalhaya arrintan, iyadoo dadka intooda badan ay sugayaan waxaa ka soo baxa baadhitaanada iyo haddii maxkamadaha loo gudbin doono eedeymaha la xidhiidha kiiskan. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa haddii ay jiri doonaan dad kale oo lagu soo afjaro baadhitaanka, ama haddii dadka hadda la hayo qaarkood la sii dayn doono haddii aan wax caddayna lagu helin. Dhacdadan ayaa sidoo kale noqotay cashar muujinaya muhiimadda ay leedahay ilaalinta xogaha xukuumadeed iyo baahida loo qabo in la xoojiyo nidaamka amniga internetka. Dalal badan oo caalamka ah ayaa sanadihii u dambeeyey la kulmay weeraro noocan ah, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday wasaarado, xarumo maaliyadeed iyo hay'ada ciidan. Sidaa darteed, khubaradu waxay aaminsan yihiin in amniga internetku uu maanta la mid yahay amniga xuduudaha iyo difaaca ciidamada. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland si rasmi uma shaacin natiijada kama dambaysta ah ee baadhitaanada, mana jiraan maxkamado go'aan ka gaadhay eedeymaha loo jeediyey dadka la xidhxidhay. Sidaa darteed, dhammaan dadka la xidhay waxaa sharci ahaan loo tixgeliyaa inay yihiin dad la tuhunsan yahay ilaa maxkamad awood leh ay go'aan ka gaadho kiiskooda. Bulshada Somaliland ayaa indhaha ku haysa sida uu kiiskani ku dhammaan doono, waxaa ka soo baxa baadhitaanada socda iyo haddii la heli doono caddaymo si buuxda u muujinaya cidda ka dambeysay weerarka internetka ee saameeyey xogaha ciidamada militariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe. Natiijada baadhitaanadan ayaa la filayaa inay door weyn ka ciyaarto kalsoonida lagu qabo hay'adaha dowladda, hufnaanta nidaamka garsoorka iyo awoodda Somaliland ay u leedahay ilaalinta xogaheeda muhiimka ah ee mustaqbalka. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaad la socotaanee, maanta ayaa la filayaa in dib loo bilaabo dadaalada lagu doonayo in xal siyaasadeed loogu helay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo indhaha lagu hayo kulamo la filayo inay dhex maraan guddiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka. Kulamadan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan walaaca laga muujinaya khilaafka siyaasadeed ee hareeya hanaanka doorashooyinka iyo sida ay saameynta ugu yeelan karaan xasiloonida dalka bilaha soo socda. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wakiilo ka socda Turkiga oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Hay-adaha amniga iyo sirdoonku ay gaadheen magaalada Muqdisho si ay u sii wadaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo dhoweeyo mowqifyada kala fog ee labada dhinac. Sida xogaha hordhaca ah ay tilmaamayaan, ergadan ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddiyada dowladda federaalka iyo sidoo kale guddiyada mucaaradka ka hor inta aan la gudagelin wadahadallo toosa oo ay goobjoog ka noqonayaan wakiilla ka socda dalalka reer galbeedka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa loo arkaa kuwo muhiim u ah jihada siyaasadeed ee dalka, maadaama muddooyinkii dambe ay jireen dadaallo kala duwan oo ay wadeen dalal iyo hay-ado caalami ah si loo abuuro jawi lagu gaadhi karo is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka, qaabka loo maamulayo geedi socodka siyaasadeed iyo sidii looga fogaan lahaa xiisado hor leh. Sida ay sheegayaan xogaha la helayana, dowladda Turkiga ayaa weli sii wada doorkeeda ku aadan isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Ankara waxay muddo dheer ka mid ahayd dowladaha xidhiidhka dhowla leh Soomaaliya, iyadoo maalgashi ballaadhan ku samaysay dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale door muuqda ku lahayd tababarka ciidamada Soomaaliya iyo taageerada hay-adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, xogaha la helayo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ahi ay weli shaki ka qabaan doorka Ankara ee dhexdhexaadinta, iyagoo ku doodaya in Turkigu aanu si buuxda u dhexdhexaad ahayn marka la eego xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararkaasina, qaar ka mid a dhinacyada mucaaradka ayaa hore u muujiyey inay door bidayaan in wadahadallada lagu qabto qaab ay ku lug leeyihiin dhexdhexaadiyayaal badan oo caalami ah, halkii ay ku koobnaan lahaayeen hal dal oo keliya. Wararka siyaasadeed ee laga helaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in qorshuhu yahay in marka hore guddiyada farsamada ee labada dhinac ay yeeshaan kulamo hordhaca, kuwaasi oo lagu gorfeeyo qodobada la isku hayay iyo habka loo wajihi karo wadahadallada heerka sare ah, kadib marka ay guddiyadu soo diyaariyaan ajandayaasha iyo qodobada la isku afgaran karo. Waxaana la filayaa in hogaamiyaasha siyaasadeed ay yeeshaan kulamo rasmi ah oo lagu raadinayo heshiis siyaasadeed. Arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo waxaa ka mid ah qaabka doorashooyinka dalka, kaalinta dowlad goboleedyada, maamulka guddiyada doorashooyinka, jadwalka geedi socodka siyaasadeed iyo damaanadaha la xidhiidha hufnaanta iyo wada ogolaanshaha doorashooyinka. Qodobadan ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwa ugu badan ee ay isku qabteen dowladda federaalka iyo mucaaradku. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in guusha wadahadaladani ay ku xidhnaan doonto heerka tanaasulka ay muujiyaan dhinacyada iyo sida ay u aqbalaan xal ku dhisan is-afgarad. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in Soomaaliya ay soo martay marxalado badan oo khilaaf siyaasadeed oo ugu dambeyn lagu xaliyey wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Geesta kale, waxaa jira warar aan weli si madax bannaan loo xaqiijinin oo sheegaya in ergadii Turkiga ee booqashada ku timid Muqdisho ay markii dambe dib ugu laabteen Ankara, iyagoo la tegay warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararkaasi waxay sheegayaan in qiimeyntooda ay muujisay in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo deg deg ah si looga fogaado muran hor leh oo ku saabsan doorashooyinka. Ma jirto ilaa hadda war rasmi ah oo dowladda Turkiga ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xaqiijiyeen faahfaahinta wararkaasi. Sidoo kale, waxaa la isla dhex maraya in warbixinta la sheegay inay ergadu gudbisay ay xambaarsanayd aragti ku saabsan muhiimadda ay leedahay in heshiis siyaasadeed la gaadho ka hor dhammaadka sanadkan 2026. Sheegashooyinkan weli ma jiraan ilo rasmi ah oo xaqiijiyey, waxaana loo baahan yahay in si taxadar leh loo wajaho ilaa ay ka soo baxaan warar ama bayaano rasmi ah. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan baaqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee ku aadan in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ka horumariyaan wadahadalka iyo is-afgaradka danaha siyaasadeed ee gaarka. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa marar badan ku celceliyey in xasiloonida siyaasadeed ay muhiim u tahay horumarka amniga, dhaqaalaha iyo geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa sidoo kale jira walaac laga muujinayo in haddii aan heshiis siyaasadeed la gaadhin ay sii adkaan karto hirgelinta qorshayaasha dowladda ee la xidhiidha doorashooyinka, taasoo keeni karta muran siyaasadeed oo saameeya hay-adaha dowladda iyo kalsoonida shacabka. Khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladaha noocan oo kale ah ay u baahan yihiin dulqaad, wadahadal joogtaa iyo tanaasul ay muujiyaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi ugama hadlin wararka la xidhiidha qiimaynta la sheegay in ergada Turkidu u gudbisay. Sidoo kale, dowladda Turkiguna ma aysan soo saarin war rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya hawshaasi. Sidaa darteed, qaybahaasi weli waxay ku jiraan heer warar iyo xogo aan si madax bannaan loo xaqiijin.
Mucaaradku dhankoodu waxay marar kala duwan ku baaqeen in geedi socodka siyaasadeed lagu saleeyo is-afgarad qaran iyo hanaan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. Dowladda federaalka ayaa iyaduna hore u sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal iyo xal siyaasadeed oo lagu dhammeeyo khilaafaadka jira, inkastoo ay weli jiraan kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka. Indhaha siyaasiyiinta, bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada caalamiga ah ayaa hadda ku wajahan natiijada ka soo bixi doonta kulamada maanta iyo maalmaha soo socda. Haddii dhinacyadu ku guulaystaan inay gaadhaan is-afgaradna, waxaa suuragal noqon karta in la dejiyo xiisadda siyaasadeed, islamarkaana la helo waddo lagu sii amba qaada geedi socodka doorashooyinka. Haddiise khilaafku sii socdo, waxaa la filayaa in dadaalada diblomaasiyadeed ay sii socdaan, iyadoo la raadinayo xal ay wada aqbalaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waa hagaag. Wararka ka imanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga yaabo in maalmaha soo socda uu booqasho ku taga Israel, inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo si madax bannaan loo xaqiijiyey. Haddana dowladda Israa'iil iyo maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay isku dhabarjebinayaan suurtagelinta booqashadan. Sida ay sheegayaan xoguhuna, waxaa la isla dhex marayaa in safarkani uu la xidhiidha dadaalo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan, iyadoo wararku ay intaa ku darayaan in wada xidhiidho siyaasadeed ay jireen muddooyinkii u dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, xogahan ayaa ku xiran sida uu xaalku noqdo. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa aaminsan in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mowduuc muddo dheer soo jiray dareenka gobolka iyo beesha caalamka, gaar ahaan tan iyo markii ay soo baxeen warar kala duwan oo ku saabsan wadahadalla iyo xidhiidh diblomaasiyadeed oo suurtagal ah. Muuse Biixi ayay xukuumadda madaxweyne Cira u aragtaa mid caqabad ku ah xidhiidhka diblomaasiyadeeda u bilowday Hargeysa iyo Talaabiib, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira u arkaa Muuse Biixi inuu saameyn ku leeyahay deegaanka, islamarkaana uu shacabka ku kicinayo, maadaama ay bulshada Soomaaliyeed iyo Somalilandba ay xasaasiyad ka qabaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo lala samaysta Israa'iil. Wararka hadda la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in safarka la hadal hayo uu yeelan karo saameyn siyaasadeed oo gudaha Somaliland ah, maadaama Muuse Biixi weli ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta ku leh siyaasadda. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in tallaabo kasta oo uu qaado hogaamiye hore miisaan siyaasadeed leh ay si dhow ula socdaan taageerayaashiisa iyo mucaaradkiisuba. Waxaa sidoo kale jira sheegashooyin aan la xaqiijin oo tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu door ku leeyahay dadaalada la xidhiidha xidhiidhada diblomaasiyadeed ee maamulka Somaliland. Hase yeeshe, ma jiro wax war rasmi ah oo caddaynaya sheegashooyinkaasi ama muujinaya in Somaliland ay arrintan ku bixisay faahfaahin. Israa'iil ayaa sanadihii u dambeeyey sii ballaadhinayay xidhiidhada ay la leedahay dalal iyo maamullo kala duwan oo ku yaala Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Arrintaasi ayaana sababtay in mar kasta ay soo baxaan warar la xidhiidha xidhiidh cusub ama booqashooyin siyaasadeed oo si weyn u soo jiitay indhaha warbaahinta iyo dadka falanqeeya arrimaha gobolka. Khubarada siyaasadda ayaa tilmaamaya in haddii booqasho noocan oo kale ah ay dhacda ay yeelan karto saameyn diblomaasiyadeed oo u baahan in si taxadar leh loo qiimeeyo, maadaama Geeska Afrika uu yahay gobol ay ku tartamayaan dana kala duwan oo caalami ah. Waxay sidoo kale xusayaan in tallaabo kasta oo dhinaca xidhiidhka dibadda ah ay leedahay saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo ka baxsan xuduudaha Somaliland. Ilaa hadda dhammaan xogaha la xidhiidha safarka la hadal hayo waxay ku salaysan yihiin warar iyo ilaa aan si rasmi ah loo xaqiijin. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar rasmi ah oo caddaynaya haddii safarkaasi uu dhici doono iyo waxa uu salka ku hayo. Hase yeeshee, Garaad TV waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu la xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu, isagoo la wadaagay in Muuse Biixi uu kicin bulsho ka bilaabay gudaha Somaliland. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in Netanyahu uu casuumaad rasmi ah usoo diray Muuse Biixi. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha waddo laamiya oo isku xidhi doonta garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo iyo saldhigga dhexe ee magaalada. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo soo dhoweeyey mashruucan lagu horumarinayo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo. Dhismaha waddadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku horumarinayaan kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo isku socodka bulshada iyo gaadiidka, loona xoojiyo adeegyada muhiimka ah ee magaalada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in waddadani ay door weyn ka qaadan doonto isku xidhka garoonka diyaaradaha iyo xarumaha dowladda.
Iyadoo sidoo kale fududayn doonta isku socodka dadka iyo badeecadaha, islamarkaana kor u qaadi doonta dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay mudnaan gaara siinayso hirgelinta mashaariicda horumarineed ee la xidhiidha wadooyinka, garoomada iyo adeegyada kale ee asaasiga, si loo dardargeliyo horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto hirgelinta mashaariicda lagu tayeynayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, si loo abuuro fursado horumar oo waara oo ay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo bilicda iyo isku socodka magaalada Baydhabo, isagoo qayb ka noqonaya qorshaha ballaadhan ee lagu casriyeynayo kaabayaasha muhiimka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dardargelinta kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.